Xeedhada salkeedii waynu soo taabannay haddaynu Somaliland nahay. Ceeb waynu maanta ceeb inoo hadhay ma leh. Gudaheennii baa maalin walba dhimasha ka dhacaysa. Been baynu iskugu sheekaynayna. Qof aan mudnayn in la xidho ee in lala hadlo unu mudano wax loo sheego, loo caqli celiyo ayaynu xidhaynaa. Saacada kadib baa dadkeenni kacayaanoo intii laga dejin lahaa ee hawshaa laga dhamayn lahaa aan laga dhamaynayna, weliba maxaan ku idhahdaaye lagu aragsanayaayo dhibaato lagu samaynaya. Anugu waxaan qabaa sidanaynu ku soconnaa si noqon mayso. Somaliland ha isku timaado, ha tashato, sidan ina wadi mayse aynu dib iskugu soo noqonno. Inagu mudaharaadka ma naqaano, qaabka loo cawdo ma naqaano, qaabka wax looga falceliye ma naqaano. Ninkan aad isqabsanaysaane aad imika halkaa qoriga soo sita inuu tii dhacaysa ee ku dilaysa uu sita waad ogti. Maalin walbana rabshad baynu samaynaynaa, aqalkeenna gudihiisii baynu ka samaynaynaa. Ilaa maalintan dhashay ilaa maanta cadaalad baan doondoonaya. Maanta meel ay cadaaladi taallo oo wax loo siman yahayna ma jiro. Waxaana waxaa samaynaya sistamkaynu samaysanay baynaan ku dhaqmayn, dowladdii baan ku dhaqmayn, dowladaheennii kala dambeeyey baan ku dhaqmayn. Shalay wuxuu diidanaabuu isagu maanta ku dhaqmaya. Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Mahadoo dhan Ilaahay baa leh. Dadku intuu nool yahay kolley wuu hadlayaa uunoo maalinbana wixii taagan in laga hadlaa loo baahan yahay. Somaliland ka soo bilow wakhtigii aynu gumaystaha la dagaalamaynay, ku soo xigsii kolkaynu calanka hellay ilaa saacadda aynu joogno, waxaynu u dagaalamaynaa, aynu dadaalka u gelinaynaa, aynu shaqada u qabanaynaa waxa weeyaan inaynu cadaalad helno. Cadaaladdana in dadku fahmaan baa dee loo baahan yahay. Maalinba ninkay dhibku haysto ayuunbaa cadaaladda ka hadla. Cadaaladdu inay noqoto wax fixid ahoo laysla ogyo oo laysla yaqaano oo qof walba saamayn ku leh, magacu doono ha sheegtee, oo cidda ku dhaqmaysa ay tahay cid awooddaa leh, cid aqoontaa leh, cidda lagu dhaqmayaana cid u hoggaansamaysa ay tahay. Waxaynu soo ogeyn ilaa saacadda aynu ka hadlayno tiyoo cadaaladun laga hadlayo. Maalin walbana cadaalad baynu ka hadalnaa, cadaaladda gunteedana ma gaadhno. Kuwii shalay hadlayey ee ka cabanayey sistamka dowladda iyo dhaqankeeda ka cabanayey ee ummadda u sheegayey ee maanta inay iyagu cadaaladdii ku dhaqmaan laga doonayey ayaa cadaalad xumada halkii ka bilaabaya. Bal dowladaheennii kala dambeeyey oo dhan soo eeg, cadaaladeennu kol bay gaadhay. Haddii ninka la xidho, mujaahid kasta hadduu yahay, hadduu magac kasta sheegto, aan cidina ka daba tegin, cidina u qayliya, intaa cadaaladunbaa la filayayoo keenaysa. Waxaan xasuustaa wakhtigii la xidhay Gaboose iyo Maxamed Xaashi, oo aad ogtihiin halku SNMta iyo halkay ka taagnaayeen, mujaahidiintiina ahaa oo xisbi intay samaysteen ku dhawaaqeen la xidhay baad ogeydeen, oo gogoshoodii inta loo qaaday halkaa la geeyey. Wasiir arrimo gudaheed baa joogay, dowlad baa xilligaa talinaysay. Shaygu ku joogay ee lagu xidhayay waana meeshii ugu sarraysay bay ahaayeen. Waxay dee cadaalad qaabkan ay usii dhimanaysa maalin walba ay wax inooga dhimanayaan ayaan u dhimanaynin. Wasiirka arrimaha guduhu dee malag noqon maayo, madaxweynuhu malag noqon maayo. Ummadda waxa lagu hagaa waa psychology iyo maamulka inay aaminsan yihiin. Qofku inuu cadaalad ku dhaqmayo markaad aaminsan tahay, siduu u socdaa inay caadi tahay aad og tahay, qalbigaa kuu degaya, waad ku dhaqmaysaa, waad ilaalinaysaa, waxaad noqonaysaa qofka koowaad baad ka noqonaysaa. Haddaad si og tahay cadaaladdiisu inaanay idin saamaynaynin oo maalin walba wax qaldan ay kuu muuqanayaan oon si wax looga wada qabanayn. Nin baa qaldamaya. Qofku markuu qaldamo ee uu dembi galo, in lala xisaabtama waa waajib. Kitaabka Ilaahay bay ku taallaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, meli kasta ama boqor kastaa wuxuu leeyahay seere. Seeraha Ilaahayna waa wuxuu xaaraanta ka dhigay Ee uu yidhi waxaa hagelina. Ummad kastaa nidaam bay dhigataa. Distoorkeenna markaad dhegaysato qodobadiisa iyo wixii ka farcamay ee laga soo shaqeeyey, markaad maalin walba dhegaysato, aad iyo aad baad u yaabaysa siduu u ballaadhan yahay, siduu ummaddaa ugu filan yahay. Laakiin haddaan ciddii ku dhaqmaysaba la haynin, xukuumad iyo shacabtoona aan lagu haynin, goormaa guul la gaadhaya? Waxaan aad iyo aad uga xumahay, maalin walba waxa inaga dhinta, dad baa inaga dhinta. Waxay inagaga dhintaan wax in la xalliyo ay fududdahay oo in wax laga qabtaa ay ku fududdahay. Ceebta aynu leenahay inaan weli ka weynaan waxa weeye, ninka xanaaqaaba wuxuu ka bilaabaya aqalka ku xiga iyo albaabkiisii iyo laamidii isagu lahaabuu ka bilaabaya. Inagu mudaharaadka ma naqaano, qaabka loo cawdo ma naqaano, qaabka wax looga falceliye ma naqaano. Xukuumadaheennuna ma yaqaanaan inay ummadda cadaalad ku dhaqaanoo dadku ay u sinaadaan. Ubadkaaga aad dhashay ayaan maanta kaa yeelaynin cadaalad xumo, sababtoo ah saacaddaad u tagto wixii maanta magaalada ka dhacay marka laga sheekaynayo ee tiraa hebel baa la xidho, dee ha la xidho hadduu dembi galay, ayaa waxay ku soo agdhigayaan ku la mida oo dembigaa dembi ka weyn galay oon tallaabo cidi ka qaadayn. Labadii baa sida la isku soo agdhigaya. War maanta waxaan ku leeyahay, Somaliland iyo adduunyadaba waxaa laga xukumaa moobilkaa weyn baa laga xukumaa. Maanta cidna been looma sheegi karo, cidna wax looma hadoodili karo. Somaliland haddaynu doonayno inaynu dowlad noqonno oo maanta Ilaahay iyo ummaddiisuba og tahay dadaalka intaasoo nin ay u dhinteen, intaasoo xoolaheennii aynu ku baabiinnay, cadaalad baan doonaya, cadaalad xumadiina ilaa saacadda ay taagan tahay oo ninkii meel loo dhiibaaba uu isagu gacantiisa wax ku fulinayo oo uu cadaaladdii ka dhigayo sidii belemankan qasabadaha xidhxidha, 1 inch iyo 2 inch buu isku xidhayaayoo qalab buu u adeegsanaya. Kolka la doonayo in cadaalad lagugu fuliyo, qaabkuu kuugu adeegsanayay buu kugu keenaya, ka kalena qaabkuu u badbaadinaya uga baxsanaya buu samaynaya. Waxaasima cadaalad baa? Qodobku waa inuu nin weyn iyo nin yar iyo nin sheekha iyo nin caalimo iyo nin dhaqana iyo nin walba iyo nin madaxtooye ahba uu qabtaa. Taasi ilaa aynu gaadhanana guul gaari mayno. Waxaan leeyahay Somaliland maanta colaad badan ayaa ku socota, dowladaha ku wada, ummadaha ku wada. Maanta meel adag baa laga taagan yahay. Haddaynu sidan sii noqonnona waa sidaynu ku dumayno. Ilaa maalintan dhashay ilaa maanta cadaalad baan doondoonaya. Maanta meel ay cadaaladi taallo oo wax loo siman yahayna ma jiro. Waxaynu ognahay maalin walba maxkamadaha dad baa dee lagu xukumaa. Dee waa miskiin baa miskiin la fuulo leh. Nin inuun caam ah ama meeluun taytal ka haya oo cadaaladdiisa lagu gafay, haddaan xataa lagu gafin oo isagu qaldan yahay, cid u dagaalantuu helaya. Waxaana waxaa samaynaya sistamkaynu samaysanay baynaan ku dhaqmayn, dowladdii baan ku dhaqmayn, dowladaheennii kala dambeeyey baan ku dhaqmayn. Shalay wuxuu diidanaabuu isagu maanta ku dhaqmaya. Markaa dadka siduu uu doonaya inuu ugu dhaqo dadka uga qaataan wixiisa. Waa nimay, anu waxaan leeyahay Somaliland, haddaynu doonayno inaynu nabadgelyo helno, haddaynu doonayno inaynu ummad dowlad noqota oo arrimaheenna gudaha, bal dibaddu haynoo dambaysiiyo, saynu isku caanbixinayno iyo saynu u iibinayno gobonnimadeenna aynu caalamka uga mid noqonayno, dadaalkeedii wuxuunbaa ka socday meeshii Allayna gaadhsiiyaynu gaadhiye. Laakiin waxay cid waliba la yaaban tahay maanta qaabka gudaheennu u qaldan yahay ee aynaan gudaheennu u baaba'san yahay. Maalin walba qaylaad maqlaysa, habeen walba TV-ga qaylaa ka taagan. Qofkii qaldanaa iyo kii saxnaa baan la kala fahmaynba. Qof baad yaabaysaa, koox dhan baa halkaa la soo joojinaya. Wallaahi haddaan sidaa la yeelin cagoontii ilmo hebel baa la dhacaya. Kolkaad ka daba tagto waxaad u tegaysaa tii oo maxkamadihii oo dhan tii ugu hooseysay ilaa dib u eegistii hawl dhammaysato fulinuun u baahan ay tahay. Kuwaa ka qaylaya kuwii waxaa loogu fulinayay inay yihiin. Hoggaansan la'aan baa jira. Qayladaa inay wax u goynaysay ogyihiin, horey dad ugu goysay, qaar baa waxaanoo kale ku faa'iiday, tiiba iyaguna ku dhaqmayaan. Anigu ma fahmayo maanta saynu dawlad u noqonayno, aynu ummad u noqonayno, aynu waxa aynu dhigannay ee macaankiisa markaad dhegaysato Qof walba xuquuqdiisa bannaanka soo dhigaya, ee kii maxaanku dhahaa miidiyaha lahaa uu ku badbaadayo, ee kii dhaqan ahaa uu ku badbaadayo, ee siyaasigu ku badbaadayo, ee xisbiyadu ku kala badbaadayaan, ee aan qof qof ku leexdaba aan la helaynin, dee qaabkaynu ku gaadhayna haddaynaan cadaaladdii dhaqaysay iyo dadkii hawshaa fulin lahaaba aynaan haynin? Maalin walba dad bay nagaga dhimanaya. Ciidankeenna waynu ognahay inaanay hayn waxaan hubahayn. Waad ogtahay inaanad siinin wixii uu gacanta ku isticmaali lahaa, uu safety naftiisa ku badbaadin lahaa. Hadday gaadiid tahay ma hayno, hadday tahay biyahan iyo qaabkay dadka dowladaha bar isticmaalaan ma hayno, hadday tahay qalabkan ay dadka ku qabtaan ee korontada ah qofka suuxinaya ee deg deg lagu soo gaadhaya ma hayno. Ninkan aad isqabsanaysaane aad iminka halkaa qoriga soo sita inuu tii dhacaysa ee ku dilaysa uu sita waad ogta. Maalin walbana rabshad baynu samaynaynaa, aqalkeenna gudihiisii baynu ka samaynayna, maalin walba cadaalad xumaynu samaynayna, maalin walba nin inaan la xidhin ahayd oo wuxuu ku hadlay wax la xallin kara ay tahay ayaynu xidhaynaa. Markaasaa cadaalad xumo ay naga muuqataa iyo sinaan la'aan aan loo sinayn. Warnimayo yaan been loo sheegin. Maanta dadka maanta ka miyiga jooga iyo ka magaalada jooga, saacad walba wixii dhacaa halkaasaa lagala socdaa. Cadaalad xumada dadka way u wada muuqataa. Cadaalad xumadaad ku xukumi weyday kuwii hore dhibka sameeyey, aad ku maamuli weyday, ka dambe ku maamuli mayse. Taa ogaada. Anugu waxaanan qabaa maanta xeedhada salkeedii waynu soo taabannay haddaynu Somaliland nahay. Ceeb waynu maanta ceeb inoo hadhay ma leh. Gudaheennii baa maalin walba dhimasha ka dhacaysa. Been baynu iskugu sheekaynayna. Qof aan mudnayn in la xidho ee in lala hadlo unu mudano wax loo sheego loo caqli celiyo ayaynu xidhaynaa. Saacada kadib baa dadkeenni kacayaanoo intii laga dejin lahaa ee hawshaa laga dhamayn lahaa aan laga dhamaynayna weliba maxaanku idhahdaaye lagu aragsanayaayo dhibaato lagu samaynaya. Anugu waxaan qabaa sidanaynu ku soconnaa si noqon mayso. Somaliland ha isku timaado, ha tashato. Sidan ina wadi mayse aynu dib iskugu soo noqonno oynu bal meel ka bilowno imika bannaan, xaashi cadan ka bilowno. Dowladnimadu waa xaashi cad. Maalin walba siday dhibic madoobay ugu dhacaysay, maanta way madoobaatay, wax ka muuqdaba male. Meelaad taabato inoo fayoow male. Suldaan inooma fayooba, siyaasi inooma fayooba, maxaanku idhaha dowladnima inooma fayooba, shacab inooma fayooba. Maanta hablihii baad og tahay waxa lagu samaynaya iyo meelahay ka qaylayaan iyo waxay ku hadlayaan iyo cabashadooda. Nimaya waxaan qabaa culima ma badbaadayso maanta. Qof maanta Somaliland ku nooloo cadaaladnimo aaminsan inuu helayo ma hayno ilaa aynu soo celinno moralka iyo nidaamkaana. Inaguna kala nabadgeli mayno. Dhimashada iyo tacsidaa maalin walba aynu u taaganayna ka badbaadi mayno. Waxaan leeyahay cadaaladda ha loo soo noqdo. Somaliland ha iskugu timaado fadhi, weliba dhaqanku fadhi ha iskugu yimaado, ha laga wada hadlo, maxaashi Cadan ka bilowno. War wixii dhacay dadku way ka gudbaan dee. Adduunyada aynu arkaynay maanta aynu hiigsanayno, aynu u jabayno, aynu badaha ugu daadanayno, dee waxaan iyo wax ka liita way soo dhaafeen. Laakiin xaashi walba way laabaan. Waxay shalay ku jabeen hawshaa way ka gudbaan oo waxay ku faa'iidayaan bay uga gudbaan. Maanta wax badan baa inoo muuqda ilaa maalintaynu dalka soo gallay ilaa iyo maalintaynu halkaa ka baxnay ee adogeyd wixii inagu socday intaaba cadaalad baynu doonaynay. Cadaaladdiina ma hayno, mana gaadhana sidan aynu ku soconne. Aan dib iskugu noqonno. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay saxaafadda halkan aan maanta codkan igaga qabanaysana. Waxaan leeyahay idinka laftiina aad baad laydinka faa'iidayoo codka meel fog baad gaadhsiisaan, laakiin waxa meel fog gaadhsiiya oo sida saxaafadda adduunyada aynu u dhaqanno oo waxa gudahooga ama bumbuuniyaan hoos bay u dhigaan, wixii kale ee iyaga wanaagga u ana way bumbuuniyaan. Dowladnimada qayb baad ka tihiin, qaybtiinna idinkuna qaata.